Dadweynaha degmada Qoyta ayaa maanta isu soo bax ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayeen guusha xisbiga Kulmiye ka dhigay degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Qoyta Yuusuf Xuseen Cabdilaahi, odayaal, haween, dhallinyaro iyo waxgaradka degmadaasi ayaa guushiga xisbiga Kulmiye ku tilmaamay mid taariikhi ah oo ay shacabka Somaliland ugu hiiliyeen xisbigooda, waxayna Xuseen in maanta laga bilaabo aanu jirin loolan kale ee dadweynaha Somaliland muxaafid iyo mucaaradba uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si weyn ugu duceeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynaha xilka ka degaya, sidoo kalena ammaanay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo ciidamada ammaanka.
Halkan degmada Qoyto waxay iskugu yimaadeen dadweynaheedu. Waxaa laga soo baxay xilli doorasho, waxa weeyaan xilligii doorashadana wuu dhammaaday. Waxa weeyaan waxaa ku guulaystay halkan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan wixii maanta xisbiyadii tartamayay waxa weeyaan way dee meeshii ka baxeen. Waxa weeyaan maanta Somaliland waa mid qura. Madaxweynahana waxaanu u diraynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa. Markii hore waxaanu nihi in Ilaahay xilka uu siiyo, laakiinse maanta waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, waxa weeyaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxa weeyaan waxa nolosheennu ay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo runtii waxa weeyaan geesiga waddanka waxa weeyaan wax u qabtay ah, waxa weeyaan runtiina waxa weeyaan taariikhdiisuna ay tahay taariikh lama ilaawaana. Marka waxaanu leenahay Ilaahay cimrigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay cimriga ku raajiyo.
Kaloo aan u hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay doorashada, iyagana si gaaraan ugu sii hambalyaynayaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kun jeer waan ku hambalyeynaa Muuse Biixi. Biixi oo lagaaga baahan yahay inaad horumarka halka ugu horeysa aad ka qabatay ay tahay Qoyta. Haddaan nahay dhallinyarada Qoyta, waxaanu kaa doonaynaa horumar ballaadhan. Gaar ahaan haddaan nahay dhallinyarada Qoyta, waxaanu leenahay Muuse Biixiyow, gacmo ballaadhan baan kugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay, kursiga ku soo dhawow baan ku leenahay Muuse Biixi.
Iyo ku-xigeenkiisa ayaan ka salaamaya halkan, waan u soo gudbinayaa salaan aad iyo aad u ballaaran anigoo ka hadlaya degmada Qoyta. Madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow baanu leenahay. Hawl culus ayaad qabanaysaa, Allaha kuu fududeeyo.
Muuse, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Annagoo degmada Qoytaa waxaannu u hambalyaynaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Ina Muuse Biixi oo u hambalyanaya Muuse Biixi Cabdi.
Degmada Qoyta ayaa ka mid ahay deegaanadii uu codka ugu badan ka helay xisbiga Kulmiye, waxayna guusha xisbigaasi ugu suntanayd si gaar ah. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.